Haddii uu arrin kugu culusaaday oo kadibna aad aayaddan akhriso, arrinkaasi kugu culusaaday Ilaah baa subxaana wa tacaala kugu fududaynayo. Culayskaasina Ilaah baa kaa qaadayo. Arrinkaasi aad qaadi weysayna Ilaah baa subxaana wa tacaala kuu fududaynayo. Xaaladdii ku haysana Ilaah baa subxaana wa tacaala kugu bedelayo fudayd. Waxaa hubaala arrinkaagii oo culayska ahaa in uu furfurmi doono, farajna aad heli doonto, xaaladaadana ay noqon doonto culayskii ku haystay fudayd. Inna maca alcusri yusran, culayska fudayd uu isku bedeli doono markii aad adkaartan ama aayaddan aad Ilaahay ku barido oo aayaddan aad ku celceliso. Maanta ka dambe wax kugu culusaan doona ma jiraan insha Allah. Arrin walba oo culays kugu saaranne fudayd ayuu isku bedeli doonaa, xaaladaadana farxaday isku bedeli doontaa. Aayaddani ha moogaanin, aayaddan ku wardi, akhri, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaaw. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkaagii culayska ahaa waxaa arki doontaa fudayd, sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax culays ah maba jiraanba. Annaga leh wax naga culusaadaan, annaga leh wax naga hallaabaan, annaga leh wax aan qaadi weyno, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa ma jiro arrin ka culus, ma jiro. Waxaa la yaaban tahay guurkaa culays kaa saaran, waxa weeyaan caruur ma dhalin oo waxa weeyaan waxaad rabtaa in Ilaahay oolaad ku siiyo, shaqadaa culays kaa saaran, waxa weeyaan nolosha culays kaa saaran, fakhriyaa ku haayo, arrintaa maaragtay isku kaa qaban weysay, mahmaa kaana culayskaagu uu yahay, oolaadaa kugu caasigarowday, ninkiiyaa kaa tagay, haweeneydiiyaa kaa tagtay, shaqadii aa rajaynaysaa heli weysay, arrin walbo culays kugu noqdo. Qof ibni aadana wax culusaado, deynkaaba ugu daran culaysoo deyn baa lagugu leeyahay. Ibni aadan deyn kugu lehda waa dhibaato weeyaan. Deyn baa lagugu leeyahay, mahmaa kaan, mahmaa kaan, mahmaa kaanuu culayskaagii uu yahay, waxaad ku furaysaa oo arrinkaasi kugu furfuraysaa oo arrinkaasi kugu furfurmayaa bisababi haadihi alaaya. Aayaddan qiimaha badan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu furfurayaa. Dad badanoo culays haystay ama arrinkoodii la furfuri waayey ayaa la siiyey, kadibna Ilaahay uu furfuray. Wallaahi midda ugu yaabka badnaydna waxay ahayd maamo cunugeedii la xiray. Cunugeedii ayaa la xiray, waa la dacweystay, waa lagu been abuurtay. Kadibna waxaan u sheegay inay akhrisato aayaddan akhrisato. Aayaddii ayay bilowday, way akhrisay, way akhrisay, way akhrisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunugeedana uu soo daayay. Ilaahay cunugeeda waa uu soo daayey, sababtoo ah markaad imtixaan kugu dhaco ama imtixaan markaad aragto, Ilaahay durbadiiba waxa uu eegayaa qalbigaaga meesha u jilicsanaayo, meeshuu fiirinaayo. Ibni aadana wax ka raadisay miya? Ibni aadan markaa wax ka raadiso, ceebtaada bannaankay taalaa. Laakiin markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ka doonto, ceebtaadana way asturmaysaa, culayskaagana fududa isku bedelayaa. Walaalkan jeclahay oo muuqaalkayga soo gaarow, muhiim ayuu muuqaalkan ku yahay, aayaddaana muhiim ayay kuu tahay. Xaaladaada culayska ahaana fudayd bay isku bedelaysaa. Bishaarayso, Rabbigii boqorka ahaa oo baryada lahaa baan kaaga baryayaa culayskaaga inuu Ilaahay kaa dulqaado, fudayd Ilaahay kugu bedelo. Xaaladaadii iyo arrintaadii oo waxaa weeyaan aan la yaabaneedna Ilaahay taysiir kaaga dhigo ayaan Ilaahay kuu weydiinayaa. Laygta iyo sheertaba intaba haga hilmaamin, khayr Allah ku siiye. Muuqaalkaana ka faa'iideyso, walaalahaagna ugu faa'iideey si ayakana ugu faa'iideystaan. Kulla waa walaalahaaga aad u sheer garayso, muuqaalkan aad gaarsiiso, ayaad ku leedahay ajar adigoo nool. Hadday bartaanay akhristaanne way ku soconaysaa. Waxaa laga yaabaa walaal u baahan inuu muuqaalkan aad gaarsiiso, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kuu baryo, ducadaasna Ilaahay oo waxa weeyaan adig kuu aqbalo marka lagu daray ducada halkan kaaga duceeyey. Waayahay, maxay tahay aayaddaasi? Aayaddaasi goormee la akhrinayaa?
Aayaddaasi maxay leedahay? Aayaddaasi maxay tilmaamaysaa? Wakhtiga ugu wanaagsan maa noola sheego? Aayadda maa noola bobsiiya? Laga yaabaa inaad isdhehaysaan. Laakiin intaan aayadda bilaabina, waxaan rabaa dadyowgii walaalaha muslimiinta ah qaarkood markii ay aayaddan qaateen oo aayaddan akhristeen oo Ilaahay ku baryeen oo Ilaahay ugu tawasuleen, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala fastajabnaa lahu Ilaahay dhahay oo Ilaahay ka aqbalay oo Ilaahay soo dhoweeyey ayaa jiraan. Waxaa kaloo jirto wiil shaqo la'aan ahaa ayaa aayaddan akhristay. Markii uu aayaddan akhristay kadibna wuu ila soo xidhiiray asigoo aad iyo aad u faraxsan, wuxuuna igu yidhi: Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisii, khaasatan aayaddii aad i siisay, waan ku guulaystay, Ilaahay wuxuu igu siiyey. Midda labaadne oo aan rabaa dadka inaan u sheego, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado way fara badan yihiin, laakiin ma jiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikri loogu dhowaado Qur'aanka ka afdalsan ma jiro. Culummada almuqadimiin waalmu'akhiriin dhammaan waxay isku wada raaceen ma jiro Qur'aanka Ilaahay wax ka afdalsan oo qofka akhrin lahaa ma jiro. Qofkana wuxuu ku mashquulo waxa ugu qiimaha badan waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxa Ilaahay wax ku bixiyana waxa ugu badan waa kalaamka Ilaahay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markay Caaisha ay tilmaamaysa waxay leedahay: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ciddii rabto dabeecaddiisa inay wax ka ogaato, alqur'aani ayay ahayd. Marka waxaa aad iyo aad u wanaagsan qofka inuu Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u akhriyo. Xasan Albasri ayaa nin ardadiisa ka mid ahaa u imaaday, markaasuu wuxuu ku yidhi: Xasanow, waxaan rabaa in aa markaasi aad i amarto inaan baxo dagaalamo ama inaan fariisto Qur'aan Ilaahay akhriyo, keebaa ii wanaagsan? Markaasuu dhahay: fariiso ee Qur'aanka Ilaahay akhri, sababtoo ah Qur'aanka Ilaahay ma jiro wax ka afdalsan ma jiro. Walidaalikum baaraka Allaahu fiikum, waxa weeyaan aayaddaasi: wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Haddaa micnaheeda kuu soo koobo waxaa weeye: amarkayga Ilaah baan u bandhigay, ina Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahayna waa midka addoomankiisa u jeedo, xaalaadkooda fiirinayo, xaalaadkooda eegayo. Xilligii Cumar bin Khadaab ayaa qiso ayaa waxaa la sheegaa qiso cajiib ah inuu habeen habeenada ka mida Cumar bin Khadaab uu la kulmay asigoo oo waxaa weeyaan jawlo ku jiro oo wareeg ku jiro, ayaa haweeney oo gudaha ku jirtay gabadheedii oo caanaha waxaa weeyaan shubayso ayay ayeeyadii waxay ku dhahday gabadheedii: Heblaayooy. Markaasay tiri: Hee ayeeyo. Markaasay waxay tiri: Caanaha waxaad ku shubtaa biyo ku shubay ku tiri. Gabadhi gabar iimaanlay ahayd. Hooyadii ay u jawaabtay waxay ku tiri: Hooyo, sidee baan ugu shubaa xaal uu diiday Cumar bin Khadaab amiirulmu'miniin uu arrinkaa uu diiday? Sidee baan u khiyaamaa amiirulmu'miniin oo biyaha ugu shubaa oo dadkaan u khiyaamaa? Markaasay tiri: Waa caadiye, ku shub, Cumarna kuuma jeedee. Markaasee waxay ku dhahday gabadhii ayadoo kalaam iimaan ah oo iimaanka qalbigeedu ku jiro zaa'id yahay, hadal yaqiina, waxay ku dhahday: Hadduusan Cumar ii jeedin, waxaa i arkaya Rabbil Cumar ayaa i arkaayo, Cumar rabbigiisii ayaa i arkaayo. Markaasuu Cumar bun Khadaabne, ileen ayaka hadalaadkaas markay isdhaafsanayaan ma ogaa inuu Cumar bin Khadaab uu dhegaysanaye, hadalkii ka qiirooday. Kadibna waxaa la sheegaa wiil ilmihiisa ka mid ah inuu waxa weeyaan uu gabadhaasi uu ku daray. Walidaalikum wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Maxaa weeye? Dhibaataa ku hayso soo ma ahan? Ilaahay waa uu kuu jeedaa. Ciriiriyaa dareemaysaa soo maahan? Ilaahay wuu kuu jeedaa. Culaysaa ku haysa soo maahan? Ilaahay wuu kuu jeedaa. Dhibaataa dareemaysaa soo maahan?
Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay sidaasi kuguma dhaafaayo. Ilaahay waa uu kaa badbaadinayaa, xaaladaada uu kuu xalinayaa, farxadad baad geli doontaa, culayskaagana wuxuu noqon doonaa ku aad ka sheekayso, aad dhahdo hadda ka hor culays baa isoo maray, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu iga gargaaray yaad dhihi doontaa. Keliya walaalkaygiiyow, walaashaydiyey, qofka culayska dareemayow, aayaddaani carabkaaga ha barto, ku akhri intaad awooddo. Ani maanta tiro kuma qabanayo, kumana dhahayo 1300 iyo intaa akhri kuma dhahayo. Akhri inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasrigiisa kaaga imaanayo, oo akhri oo bilyaqiin u akhri. Mid kalena waa kuu raacsiinayaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam waxa uu ahaan jiray baadara ila salaa, hadduu amar oo ama wax uu dareemo culays, salaada u carari jiray. Marka dhibaatadaada, culayskaaga, caajiskaaga, murugadaada, ilinta kaa socoto, waxyaabaha aad dareemayso dhammaan ku baabi'i. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Oo walaalahaaga u sheeg, ayakana ha ka faa'iidaystaan oo aadna ka faa'iidayso. Baaraka Allaahu fiikum wa axsana Allaahu ilayk. Ilaahay ha ku barakeeyo, culayskana Allaha kaa qaado, fudaydna Allaha kugu bedelo, umuurtaadana Allaha kuu taysiiriye. Akhriso wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Walaalahaagana gaarsii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.